Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa lacag dhan 25,000 oo dollar waxa ay maanta ku wareejiyeen guddiga gurmadka dhismaha wadada bartamaha Boosaaso, lacagtaas oo laga aruuriyey bulshada magaalada Boosaaso. Warkan waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Guddiga horumarinta magaalada Boosaaso ayaa 25,000-kan ee dollar kala wareegay dowladda hoose ee Boosaaso, taasi oo laga soo ururiyey gaadiidleyda, gaar ahaan kantaroolka koowaad ee magaalada iyo kan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaana ay uga qayb qaadanayaan qorshaha dayactirka iyo dibudhiska wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso. 2500 oo gaari ayaa laga qaaday min $10 xiliyo ay adeegsanayeen laamiga ugu qadiimisan Puntland oo burbur xoogan uu ka jiro, kaasi oo lagu dhisay mashruuc maaliyadeed oo Talyaanigu ugu deeqay dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Eebe ha u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid ayaa sheegay in magaalada Boosaaso lagu horumarin karo oo keliya isku tashiga dowladda iyo shacabka, oo ganacsatadu ay tiirdhexaad u noqonayso horusocodka xarunta ganacsiga Puntland.
Waxaan rajaynaynaa in ay bulshadu ka wada qayb qaataan waddada bartamaha iyo waddooyinka kale magaalada Boosaaso, si aan ugu tashanno awooddeenna iyo muruqeenna iyo dhaqaalaheenna, taas aan ku gaari karno inay magaaladeena qurux badnaato.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan waxa uu sheegay in gaadiidleydu ay soo dhoweeyeen khidmadii lagu soo rogay ayna ka qayb qaateen. Waxaa kale oo uu xusay in markan loo soo jeensanayo gaadiidka dadweynaha ee magaalada gudaheeda ka shaqeeya, maadaama aan horay qaarkood wax khidmad ah looga qaadin.
Aad iyo aad baa u bogaadinayaa bulshada reer Boosaasood iyo bulshada Puntlandba sida wanaagsan arrintii aanu soo jeedinay ee u aqbaleen. Runaantii dadaalkaas waxaan wadnay muddo 2 isbuuc ah ama ilaa 3 isbuuc dhow wax ku dhow. Qodobka labaad oo iyaduna noo weheliya baa wuxuu yahay, waxaanu bilaabaynaa kambeyn xoog leh oo ku aadan gaadiidka magaalada gudaheeda ku jira, sababta wixii hore aan ka qaadnay waxay ahaayeen kuwa baxaya iyo kuwa soo gelaya.
Sheekh Maxamed Macalin, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Boosaaso, waxa uu sheegay in dhowaan ay tartan geli doonaan shirkado dhowr ah oo ka shaqeeya dhismaha, ciddii ku guulaysatana la siinayo mashruuca dib loogu dhisayo jidkan laamiga ah ee bartamaha Boosaaso.
Waxaana rabnaa hadda si deg dega inaan usoo dhejinno tartankii shirkadaha ay geli lahaayeen waddada dhisaya. Shirkadii ugu qalab sarraysa oo xagga aqoonta iyo xagga qalabka iyo xagga dhaqaalaha intaba iyo quality-ga aan isnidhaan waa ka bixi kartaa baana rajaynayaa, kuna guulaysataa tartankaa ayaanu u dhiibaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
8-dii bishii hore ayay ahayd markii lagu dhawaaqay ololaha dib loogu dhisayo wadada laamiga ee bartamaha Boosaaso, oo ah tan ugu mashquulka badan oo gaadiidku ay isticmaalaan, waxaana sii socon doona ololaha gurmadka wadada bartamaha inta jidkan laga dhammaystirayo. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.